Bismillaah. Halkan waxaan ku bilaabayaa maanse la yidhaahdo Garan Waayo Yaabay. Garan waa baa la dhahaa maansada. Maxaa yaab isdaba yaalla? Idinkaa ka bogan doona si fiican, fadlan u dhuuxa Soomaaliye. Maansadiina waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Jacaylkaygii garan waaye, gooboo mar heli waaye, geyigeenna Soomaali iyo dunida guudkeeda, gobolkay ka soo jeedo, gurigooda ma aqaano, misna gama iladii waaye, gocoshadu idayn weyday, kelinimo galaayuusay, gogol iyo hurdaba hiifay. Dookhaygu gaafmeerka, guure iyo dhalandhoolba, gooshiyoo arlada dheehay, hadba heego gororaysa iyo gibil hillaacaya, indho goomanaan hayso, galacsiga la sii raacay, gaajana ka bi'in waaye, laabtayda gubanaysa. Caqligiiyo garaadkaygu gabbadoo ka weecweecde, goob damacu ugu sheegay guryasamo jannadu taallo. Gurgurshaaga awrkaygu gaadiidka lama daaqo iyo geela idilkiiba wuu gooni hadimoobay. Garbihiisa lama saaro waxa gubaya duudkiisa, gobonnimo ku laafiyooyey, misna farax ma geeraaro. Wuxuunbaaba iga guuxa garnaqsiga naftaa haysa iyo maanku garan waaye, waxa qadowga geed jiica qurac iyo galool saaray oo goonida u diiday. Intiina wada garanaysa qadowga waa garanaysaan, waa geed ku dulnool geed kale, geedaha dushooda ayuu ka baxaa. Wuxuunbaaba iga guuxaa garnaqsiga naftaa haysa iyo maanku garan waaye, waxa qadowga geed jiica qurac iyo galool saaray oo goonida u diiday. Ama goosan baalley ah gudcurka ugu yaacayso dabka ay ku gubanayso. Baalaleydu sida aad ogtihiinba habeenkii dabka saasay ugu soo yaacaan, waana ku gubanaysaa, waa malageedii. Ama goosan baalley ah gudcurka ugu yaacayso dabka ay ku gubanayso, goortay masayr joogto iyo xaalka gudahooda, dameeraha isgoogooya, gacalkooda naafeeya, midka geesinimo kow ah ayaa goradda laalaasha waraabuhu markuu gaado. Waxa uu u gani waayey, miciyaha u gelin waayey, garan waayo yaabay. Dameeruhu markay iscayrsanayaan waa aragteen, isroorsanayaan, baabah bay iska dhigaan. Haddana midka ugu geesisan isagoo meel taagan haddii ruwaa yara uu arko wuu hoganayaa, waa ka burji sarreeyaaba ilata. Laba guudka oday sheegtaa gosha hooyo wada nuugay, inuu damacu kala geeyo, garashadu midayn weydo, gobonnimadu ma ahayne, gunnimada waxa u dooray garan waayo yaabay. Dad wada dhashay oo adduunya kala geysay weeye tuducdaasna. Badda guuxa dayn weyday, hirarka isgaraacaya, gudaha iyo moolkeeda, noolaha dhex gabalaaxa oo aan guryaha seesan, dhaxantana gariiraynin, galka iyo difaacoodu malahayga waa gaare, waxa aniga gibilkaygu gaddaa uu u noqon waayey garan waayayo yaabay. Kalluun dhaxamaysan yaa weli arkay? Waa la yaab. Gorayada ukumaheeda waxa goob bannaan daadshay, godobqabo ugaartaana intaa uu u guranayo, shimbirtuna gabbaad meel ah iyo buulal wada giigsan ugu gogosho ubadkeeda garan waayo yaabay. Duduntaa isgoobaysa marka arigu uu goosmo, dadku fuulo guradeeda, barna godadka loo yeelay, in aboor gurmada taagay, goor habeena saameelay, ku gargaaray jiritaanka inta guudka weli joogta, awooddiisna garansiiyey guran aan wax dhaadaynin iyo ganato kala nooca. Aboorku dudunta asagaa dhisaa, weliba habeen buu dhisaa, haddana biyo kuma dhisin, biyana ma haysto, wax kalena ma haysto, candhuufadiisa iyo dhoobo laysku daray ayuu ku waxeeyey. Waa awood rabbaani ah, wuxuuna tusayaa inuu awood badan yahay bini'aadanka iyo xayawaanka kale iyo waxaasoo dhan buuna ugu gargaaray dudunta. Duduntaa isgoobaysa marka arigu uu goosmo, dadku fuulo guradeeda, barna godadka loo yeelay, in aboor gurmada taagay, goor habeena saameelay, ku gargaaray jiritaanka inta guudka weli joogta, awooddiisna garansiiyey guran aan wax dhaadaynin iyo ganato kala nooca. Qirtay oo wax garan waayey, dembigaan galaa yaab leh, hadba gacantogaalaynta jirayaal ku Gubay hiisha halkan Soomaalida waa fahmaysaane. Qirtay oo wax garan waayey, dembigan galaa yaab leh, hadba gacantogaalaynta jirayaal ku gubay hiisha, qur-aanjana ku gaagbeeshay. Shinni waajib gudanaysaa markay micida ila gaarto, anna gooyey nolosheeda, inta geliyey duulaanna ganacsaday abuurkeedii. Waa malabkii iyo shinnidii. Gelin hore midkii Aadam iyo Xaawo kala geeyey, isku diray gurboodkoodii, ayaa weli gorfaynaya garbabeelka noloshayda. Nin gurani hal uu dheelmay inay gees fiyoobaato waa gadaan la dhowrayne, waxaan ahay ri geeskeedu gumuddaa ka jabay hoose. Nin gurani hal uu dheelmay inay gees fiyoobaado waa gadaan la dhowrayne, waxaan ahay ri geeskeedu gumuddaa ka jabay hoose. Gurmadkaan sugayaana waa guga la dhowraayo, abaar kulul gadaasheeda, rajo aan gurayn weeye goor aysan noqon mooye. Waa mahadsantihiin.